Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa soo saaray jadwalka rasmiga ah ee doorashada hogaanka iyo guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona la guda galay marxalad cusub oo la xiriirta hanaanka doorashooyinka dalka. Sida ku cad jadwalka ay guddigu baahisay, qabashada iyo diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenada ayaa bilaaban doonta 2da Juun, halka liiska musharaxiinta la shaacin doono 3da Juun. Doorashada xubnaha guddoonka ayaa lagu wadaa inay dhacdo 4ta Juun. Dhanka kale, tartanka hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa furmi doona 5ta Juun, iyadoona musharaxiinta xilkaasi isku diiwaangelin doona muddo 2 maalmood ah. Liiska kama dambeysta ah ee musharaxiinta ayaa la shaacin doonaa 7da Juun, halka hadal jeedinta musharaxiinta la qorsheeyay 8da Juun. Jadwalka waxa uu muujinayaa in doorashada hogaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay dhici doonto 10ka Juun, xilli ay jiraan doodo siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo heerka wadatashiga dhinacyada siyaasadda dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaystay muddadii loo doortay, islamarkaana aanu gaarin wax uu weli u raadinayo sii joogista talada dalka. Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay kulan siyaasadeed ayaa sheegay in Xasan Sheekh laba jeer loo doortay xilka madaxweynaha, sidaas daraadeedna ay tahay inuu xilka si nabad ah ugu wareejiyo cidda ka dambeysa marka la gaaro waqtiga doorashada. Laba jeer oo la doortay waxaa u dhammaaday, waxa u dhiman uu raadinaya aniga ma garan, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda inay wado tallaabooyin ay ku tilmaameen caburin siyaasadeed, isagoo xusay in dhalinyaro la xirayo, mucaaradkana la cadaadinayo, islamarkaana shacabka qaarkoodna la barakicinayo. Isagoo si toosa uga hadlay xaaladda uu dalku marayo, Shariif Sheekh Axmed ayaa yiri: "Madaxweynaha waxaa u dhiman in uu dhiig daadiyo, wiilasha askarta dagaal ayay u fakfakanayaan, dhibaatooyin hor leh ayaana soo socda," sida markaasuu yiri Shariif Sheekh. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, islamarkaana uu aaminsan yahay in waxa u haray ay yihiin tallaabooyin sii kordhin kara dhibaatada dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyn sheegay in rajada dalka ay ku jirto dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo xusay inay diyaar u yihiin isbedel siyaasadeed, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo xorriyadda hadalka iyo xuquuqda muwaadinka. Geesta kale, siyaasiga mucaaradka dalka Jabuuti Alex Maxamed ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu wiiqay kalsoonidii nidaamka federaalka dalka, isagoo sheegay in siyaasadaha dowladda federaalka ay sii xoojiyeen khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ayuu ku sheegay in wax ka beddelka dastuurka, muranada siyaasadeed iyo xiriirka sii xumaanaya ee dowladda federaalka iyo qaar kamid a dowlad goboleedyada ay dhaawaceen sumcadda nidaamka federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in tallaabooyinkan ay hoos u dhigeen kalsoonidii siyaasadeed iyo tan hay'adaha dowladda, taas oo ku tilmaamay arrin sii adkeyneysa dadaalada lagu xoojinayo nidaamka iyo wadajirka dalka. Sidoo kale waxa uu xusay in khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Puntland uu ka mid yahay tusaalooyinka muujinaya sida ay usii qotomaan kala aragti duwanaanshaha ku saabsan habka maamulka iyo awood qaybsiga dalka. Sidoo kale waxa uu ku dooday in muranada siyaasadeed ee daba dheeraaday ay abuureen shaki ku saabsan kalsoonida iyo hufnaanta hay'adaha dowladda federaalka, taas oo saameyn ku yeelatay kalsoonida ay shacabka iyo beesha caalamka ku qabaan maamulka Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa warbixin ay usoo gudbisay Koongareeska ku faahfaahisay meelaha suurtagalka ah ee lagu xoojin karo wada shaqeynta kala dhexeysa Somaliland, iyadoo islamarkaana mar kale cadeysay inay aqoonsan tahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbixintan oo ciwaankeedu yahay "Meelaha uu Mareykanku wada shaqeyn kala yeelan karo Somaliland" ayaa lagu sheegay in Mareykanku Somaliland uu arko saaxiib muhiim ah oo dhanka amniga ah, maadaama ay ku taalo goob istaraatiiji oo ku dhow marinbiyoodka badda Almandab iyo xeebaha Badda Cas. Sida lagu xusay warbixinta, Somaliland waxa ay gacan ka geysan kartaa dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha xagjirka ah ee gobolka, gaar ahaan xiriirka.
Ay la sheegay in ay kala dhexeeyaan Al-Shabaab iyo kooxaha Xuutiyiinta Yemen. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in taliska ciidamada Mareykanka ee Africom uu xiriir joogta la leeyahay mas-uuliyiinta Somaliland, xiriirkaas oo ah mid qoto dheer loona baahan in lasii xoojiyo. Dhanka kale, dhaqaalaha Mareykanka waxa uu tilmaamay in dekada ama dekadaha Somaliland, gaar ahaan horumarinta dekadaha iyo garoonka Berbera, ay abuuri karaan fursado cusub oo maalgashi oo ganacsi, gaar ahaan iyadoo Etoobiya ay tahay dal aan bad lahayn. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxa ay xustay in khilaafka siyaasadeed ee ku saabsan maqaamka Somaliland iyo xiriirka la leedahay dowladda federaalk Soomaaliya ay weli caqabad ku yihiin maalgashiga bangiyada iyo ganacsiga gobolka. Inkastoo ay warbixintu ku ifiisay muhiimada istaraatiijiyadda ee Somaliland iyo fursadaha iskaashi ee jira, haddana waxa ay si cad u adkeysay in siyaasadda rasmiga ee Mareykanka ay weli tahay aqoonsiga Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa wararka aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.